Furka kulankan ayaa ah kii ugu horreeyay ay yeeshaan guddiga tan iyo markii la magacaabay sanadkii 2017-kii, xilligaas oo magacaabay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guddigan ayaa ka wada tashanayay habka shaqo iyo sida ugu wanaagsan ay ku tayeen karaan tacliinta sare ee Puntland, gaar ahaana dhinacyada manhajka waxbarashada iyo kor u qaadista aqoonta macalimiinta wax dhigta. Gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Puntland, Profesor Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in guddiga uu soo maray marxalado kala duwan, laakiin hadda uu si toosa shaqadiisa u bilaabayo.
2018-kii ayaa waxaan la ansixiyey ugu dambayn xeerkii oo golaha wakiilada ayaa ansixiyey. Waxaana qayb weyn ka qaatay wasiirka, Ilaahay khayr ha siiya, asagaa dhowr jeer kala dardaarmay lana socday, asagaana soo qaaday markii dambe inuu maaragtay, maxaan ku idhahdaaye, baalkaas uu hirgalo. 2018-kii aakhirkeedii ayaa waxaa la soo magacaabay marka 18-kii qof oo xeerku dhigahayay oo ahaa komishineerka ama guddiga tacliinta sare. 18-kaas ayaa hadda waxaan rabnaa inaan daahfurno, tababar loo qabto, hawshoodiina ay bilaabaan.
Masar Nuux oo ah xiriiryaha mashruucan kana mid ah jaamacadda Kenyatta University ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo shirkaani looga hadlayo tayeenta manhajka waxbarashada Puntland.
The Commission for Higher Education. Key important, I'll just like to highlight a few things with regards to the Commission for Higher Education.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshir oo Yuusuf Ciise, ayaa isna dhankiisa sheegay in haddii guddigaani lala shaqeeyo lana garab siiyo ay wax badan ay toosin doonaan.
Runtii commissionkan waxa weeye waa qayb weyn iyo guul weyn oo ku soo korortay Puntland. Waxaana rajaynayaa runtii haddii guddida runtii wasaaradda waxbarashadu runtii ay garab badan siiso oo dowladdu garab siiso, la iskaashado, wax badan baa la toosinayaa runtii. Waxyaalaha dhiban oo dhan ayay markaa de waxay noqonayaan roolkaasaa cayaaraya, rool bannaan buu ahaa runtii.